Saarayna Oromadii waxaan leenahay intii horena hore u rarray, intii dambaysana Waa 105, 175 horena waan rarnay.
Waa imisa intan saaka? Aad iyo aad. Horu horu.
Horuu kala socda, horuu kala socda, horuu kala dareeri.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland liyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo Somaliland oo bilowday inay Oromadii ay iska raafto. Oromadii dalka horta way kusoo wada afgoyeen, meel kaste sidaas ayay Oromadii ay u buux dhaafiyeen. Gobolada Somaliland gobol aanay joogin Oromadu, wallaahi bilowtalahi inaanu jirin. Oromadii waa la raafaya, dalkoogii ayaa lagu celinayaa. Magaaladii Hargeysa ahayd waxay wada noqotay wada Oromo miidhan. Magaaladii Borama waxay noqotay Oromo miidhan. Magaaladii Burco kadaalig, Berbere kadaalig, Ceergaabo kadaalig. Haye, magaalo aanay joogin Oromadu inaanay jirin ba wallahi. Magaalo kasta oo Somaliland way joogaan. Markaa Somaliland iminka waxay bilowday inay Oromadii ay iska raafto. Kow, Oromadu dhibaatooyinka ay ku hayso bulshada Somaliland waxaa ka mid ah nadaafad xumo, nadaafad xumo, tuugsi, ilaa masaajidadii ayay tuugsanayaan, ay dawarsanayaan. Saddex, xabag iyo qurun walba way cabbayaan. Qurin kastana horta iyagaa laga barta. Dhaqan xumo iyagaa keena Somaliland Oromadu. Markaa Oromada waa layska raafaya dhammaantood. Oromadu waxay u wada badan yihiin Kristan bay u badan yihiin. Somaliland markay soo galaan Oromadu waxay iska dhigaan Muslimiin bay iska dhigaan, laakiinse badankoogu waa wada Kristan. Dhaqaale dalka ma soo geliyaan, lacagta ay dawarsadaan Etoobiyaan bay ka dhigtaan, dalkoogiibay dib ay ugu celiyaan. Halkaasay dhul iyo beero iyo lo ay ka iibsadaan. Laxooxda ay dawarsadaan way qallajiyaan, Etoobiya dib ugu celiyaan. Oromadu wax aliyo waxaynu soo geliso oo haba yaraatee ma jirto. Dhibaato ayay nagu hayaan. Iminkana shaqooyinkii ayaabay iminkana inagu qabsadeenba, shaqooyinkii ayay qabsadeen. Waxaa guryaha wada joogaa waxa weeyaan waa wada Oromo midhan. Awal hore hablaheena ayaa guryaha ka shaqaysan jiray ee Soomaalida, iminka Oromo ayaa shaqadaana la wareegtay. Midda kale, cudurka xunna horta Oromadu iyagaa faafiya, iyagunbaa wada cudurka HIV AIDSka. Itoobiyaanku horta iyagunbaa wada. Markaa Etoobiyaanba dalkeena in laga saaro aad iyo aad baan horta usoo dhaweynaya. Etoobiyaan oo dhan, Itoobiyaanku dalkeena way kusoo wada afgoeen. Ganacsiyadii qaar horta iyagaa la wareegay. Hadday noqoto qaybtii raiislayaasha ee timajaraha, Etoobiyaan miidhan baa la wareegay. Awal hore dadkeena ka shaqaysan jiray, laakiinse maanta Etoobiyaankiibaa ka shaqaysanaya. Ku Etoobiya kasoo galay baa raisla furanaya, uu ka lacagaysanaya. Dhaqaalaha Somaliland laguma celinaye, Etoobiya lagu celinaya. War markaa Etoobiyaanba iyaynaan kala qaadan. Oromo dhibaatada ugu weyn bay horta inagu haysa Oromadu. Oromada Somaliland horta iskamaba xijin kartaba haddii aan layska qaban Oromada, oon layska raafin, oon layska yaryareen, oon qacan bira aan xuduudaha aan lagu qaban, oon la adkayn. Wallaahi Oromadu sanadada soo socda iyagaa Somaliland qabsan doona oo la wareegi doona. Saasay nugu wada dhaldhaleen, habeen iyo maalin way kusoo qulqulayaan.
Waa la qaadaa, xadka Etoobiya la geeyaa, way soo lugeeyaano way soo noqdaan. Kii maanta la qaaday ee la raafay ee lagu celiyey Etoobiya ayaa isla britoola jooga. Markaa Oromada yaynaan soo dhaweysan. Dadkeena qaar baad arkaysaa kule iska daa, waa miskiine. Waa maxay miskiin? Dee dalkiisaa ku noqdo. Wardee Oromo haddaynu isku soo fasaxno, wallaahi bilowtalahi inaynaan nala arkay. Xamar maraan tegey, Itoobiyaanka gaar ahaan Oromada Xamar ma jecla, Xamar ma jecla. Xamarna Oromo dawirsanaysa ama Orom baalashlaa ama Orom shaqo kala haya inaanad ka soo arkin ba. Wallaahi Xamar waa la biraynaya Xamar, laakiinse Somaliland halkaasi ka yihin Oromadu. Haddii Oromadan la xanuujinayo, la eryanayo, taadeer inooma imaadeen. Laakiinse innagii baa soo dhaweysanaynaa, innagii baa wax siinaynaa, innagii baa guryaheennii ku haysanaa. Iminkaaba weliba Oromada la yara baadhaayo, dhakhtarka weyn la geeyaayo. Markaad shaqaala aad ka dhiganayso ood iska soo baadhaysaa caafimaadkiisa ama caafimaadkeeda. Waagii hore maynaan aqoon inaynu Oromada aynu iska soo baadhno. Dhowr kiis markii la diiwaan geliyey ayaaba waxaa la ogaadayba inay Oromadu ay yihiinba kuwa faafinaya HIV AIDSka. Sidaas ayaa haddaba Oromada iminka caafimaadkooga la yskaga baadhaa. Haddaad maanta gabadh Oromo aad soo qabsato ood ku tiraahda ii shaqee, waa inaad dhakhtarka weyn geysaa ood iska baadha caafimaadkeyga, iska soo tijaabisaa. Haddii ay caafimaad qabtana kuu shaqaysa, haddii wax laga helana filaahi xamdu, markaasaa la qaadaayo dalka la dhaafiyaaba. Markaa dadkeena waxaan u sheegayaa, waar Oromo yaynaan soo dhaweysa. Oromada haddaynu iska fogeynayno, xanuujinayno, aynu dhangadeynayno, Oromadu inagumay hakateen, waynaga yaaci lahaayeen. Somaliland Oromadu meel ay ka jecel yihiin wallaahi oo bilowtallahi inaanu jirin. Maraykan bay u tahay, Maraykan ayay u tahay. Way isku soo sheegaan, way u soo tahriibaan. Weliba Oromadan dhodhow innaga inooma timaadee, Oromada xagga shishe, Itoobiyada shishe ayaa inoo yimaada. Kuwaasaa xoog uga dawarsada magaalada Hargeysa. Magaalada Boorama haddaad tagtana Oromadu wallaahi oo bilowtallaahi saasay u qaadatay. Sanaag haddaad tagto, magaalada Ceergaabana Oromo sidaa. Burco haddaad tagto kadaalik way haystaan. Haye, Berberana kadaalik, Hargeysana hadalkaygaba daaba. Bal waxaan idiin hayaa Somaliland oo Oromadii iska raafaysa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Saarayna Oromadii waxaan leenahay intii horena horaan u rarray, intii dambaysana waa 105, 175 horena waan rarnay.
Aad iyo aad.
Wedi ka arkaya waa Somaliland oo Oromadii iska raafaysa. Oromadu dhibaato weyn ayay horta innaga inagu hayaan, way tuugsanayaan. Wax dhaqaalay Somaliland dib ay ugu soo celinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Lacagtii baa lagaa qaadaya, cuntadii baa lagaa qaadaya. Inta laxooxda la qallajiyo ayaa Etoobiya dib loogu celiya, waa la tumaa. Lacagta inta lagaa qaado ayaa Etoobiya dib loogu celiyaa. Habeen iyo maalin Oromada waxay kusoo qulqulaysaa gudaha Somaliland. Magaalooyinkii ugu waaweynaa Somaliland horta Oromo way la wareegtay. Hadday noqoto magaaladii Hargeysa, hadday noqoto magaaladii Boorama, hadday noqoto magaaladii Burco, hadday noqoto magaaladii Berbera, hadday noqoto magaaladii Ceergaabo, iyagaa la wareegay. Oromo halkaas ayay ka yihiin maanta Somaliland. Waa la qaadaa, xadka Etoobiya la geeyaa, way soo noqdaan, waabay kula joogaanba. Marka war Etoobiyaan oo dhan ba horta inaga horta inagu haya dhibaato. Ganacsiyadii horta way la wareegeen Itoobiyaanku.
Ka maanta kuu xiiraya waa Etoobiyaan. Resla layska furanaya, waa la lacagaysanayaa, Etoobiya dhaqaalaha lagu celinaya. Haye, waa lagaa shaqaysanaya, waa lagaa tegaya, waa lagugu soo noqonaya. Markaa Somaliland horta xuduudaha horta waa in la adkeeya. Haddii xuduudaha la adkeyn lahaa oo qofkii Oromo soo tahriibinaya Somaliland gudaheega si qarsoodiya usoo gelinaya tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi lahaa oo nidaam adag la sameyn lahaa, wallaahi waxaan hubaa Oromo inaanay dib Somaliland inaanay usoo caga dhigteenba. Wallaahi way kaga xanaaqi lahayd. Laakiinse waxaad arkaysaa markaad maanta nin Oromo aad ku tiraahdo "Waree soco," dadkiina waa kole "Waa miskiin, iska daa, maxaad weydiinaysaa masaakiinta?" Kaa la leeyahay waa miskiin ayaa hadhow tole dalkaaga kugu qabsanaya oo la wareegaya. Maantana Oromadu way nagu wada dhaleen, dhalad waxay noqdeen Somalilandra. Luuqluuq kaste magaalada Hargeysa way u yaqaanaan. Magaalada Hargeysa meel aanay ka dawarsan Oromo inaanay jirin baa wallaahi. Luuq kasta way yaqaanaan. Qaarkood baa wada basaasiina, qaarkood waa sirdoon weeyaan, Etoobiya sirdoon ahaan usoo dirsatay. Haye, innaguna waa masaakiin, siiya lacagta, waa la iska siinaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodin la sidaa yahe, fi amaanillah.